Waxbaa la soo xaday gadaan iyo mataatacay wadaan, annaga naguma socdo. May dad masaakiin war waxaas been waaye. Ninka hadda moobilkiisa waa u baahan yahay, hadduu ii keenay waa ka gatay. Wax soo xadda maa leedahay? Waa ninkii milkiilaha moobilka lahaa wey, asaa u samaynaya. Wuxuu yidhi farsamo marabiye iga gada, mid cusubaan gadanaya.
Joogaa suuqan maalinkii madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf la dooranayo, bartaan baan joogay suuqan.
Ilaa muddadaas waa joogtay?
Ilaa iyo intaa waa joogay.
Warkaas waa naga aaminsan yihiin, laakiinse annaga waxba uma qabano waxaas. Waa kaa shaqadiina iska sii wadan, howl maalmeedkeena ka wadana.
Taleefanada ay iibisiin taleefanada ahayn wax la soo xaday waa?
Mar way dhacdaa waxay soo xada waa keen, laakiin anaga ma qaadano waxyaabaha la soo xada, ma qaadano oo waxyaabaha sukuurida ku xiran kaloo jiro ma qaadano waxaasoo kale annaga.
Waxaa tileysana untuli jiifteena iyo cuntadeena waxa ay tujurtaa suuqeena Cabshteeyaa weyn.
Subax walbo waxay u soo kala xaan sidii ay markaas nolol maalmeedku ay u maareyn lahaayeen. Waa dhallinyaro ka shaqaysa gudaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaan halka loo yaqaano Cabdilashidee, iyagoona markaas iibiya taleefanada noocyadooda kala duwan ee kaasi oo ay markaas markii taleefanka lasoo isticmaalo ama taleefanada loo yaqaano eliska oo noocyadooda kala duwan ayayna markaas ku iibiyaan gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo markaas shaqo abuur u noqotay sidii ay markaas ay u maareyn lahaayeen noloshoodana ay garab weyn ay ku siisay ka shaqaynta suuqani. Inta badan suuqa Cabdilshideeye ayaana lagu aaminsan yahay in uu yahay markaas halka lagu iibiyo taleefanada lasoo xado ama lasoo dhaco. Hase yeeshee dhallinyaradii ka shaqaysa waxay noo sheegeen in aanan jirin waxaasi mar hore ay ahaayeen, haatan ay iibiyaan taleefano nadiif ah ee kuwaasi oo ay markaas iyagana noloshooda ku maareeya, shaqo abuurna ugu noqotay, eheladoodana ay ku biilaan. Qaar ka mid ah dadkii la hadlay warbaahinta Kalsan ayaa noo sheegay in in ka badan muddo dhowr iyo toban sano ay halkan ka shaqaynayaan, ilaa ay xilligan ay markaas ay ku maareeyayaan noloshooda sidii ay markaas si maalinla'aan ah halkan u imaanayaan. Haddaba dhallinyaradan ayaa ku baaqay in markaasi loo abuuro fursado kale ee ay markaas si ay u bilaariyaan ganacsiyadooda oo maalgelin ay u helaan, iyagoona dowladda uga baaqay in ay markaas taageero ay u fidiso sidii ay markaas gacan ugu geysan lahayd. Dhallinyaradan ayaana taleefanada iibiya, sidoo kale waxay sameeyaan farsamada taleefanada soo hallaabay, iyagoona markaas ka shaqeeya ee gudaha suuqa Bakaaraha ee gaar ahaan suuqa Cabdilashidee ee magaalada Muqdisho.
Iyo taleefanada horta dadka isku mid ma ahan. Aniga waa ganacsanaa, suuqa waa joognaa, dadka wax soo xado tuugada laakiin waa jiraan. Dadka isku wada mid ma ahan. Aniga taleefano xiran waa la keenaa, laakiin ma qaadano. Meesha hadda amniga le dhar cadaa joogo, ninka taleefon xiran baasoo ku xiran waa gudbinaa, wixii nadiifaan qaadanaa, arsaaqda saasaa ku raadsanaa aniga.
Inta badan Cabdilashidee sidoo kale waxaa lagu adeeyaa inay jeebsiib iyo baqshado la isu diro, telefisyono badan ay sameeyaan. Ma ku jirta caqabadaas maaragtay?
Warno waa jirtaa, magaalada baqshada meel walbaa laga diraa, waa jirtaa, waa jirtaa, waa imaadaan, laakiin waa jirtaa hal dhif waaye. Anigana kuwaas waa iska dhex saarnaa, shantaa farna Ilaahay ma simin dad baqshada.
Intee leegaa ka shaqaynaysay?
Wallaahi 2016 ilaa 15 ilaa alaan waa ku jiraa, waana shaqaysanaa, ilmaha ka korsanaa, alxamdulilah. Maanta meesha meel loo dhaanto inaan jirna aaminsanahay, arsaaqdana meel walba ay taalo. Dhallinyaradana marka tahriibka waa ugu fiican tahay. Meel walbana ninka raggaa waa inuu wax soo saaraya, dadaa dun iibiyo, dadaa cirbad gado, dadaa waxaa gado caleen iyo wax walba gado. Nin walba arsaaqdiisa oo Ilaahay uu siiyo, marka waa ku qanacsana aniga.
Insha suuqan waa ku qaraabanaa, taleefamaa ka gadnaa, taleefamadaanaa ka gadnaa, waa sii gadnaa, celiska waa qobsanaa, waa sii bixinaa, waa ku shaqaysanaa, alxamdulilah. Xaafadaha ka biilanaa. Dhalinyara Soomaaliyeed waxaa dhahaa iska daay meeshaan oo adiga tahriib iyo waxaas ma fiicna, waddankaada hooyaa kuu baahan. Marka waxaa ku dhihi leeyay waddankaadaa kuu baahan, maadaama oo dhallinyarada nahay inaan waddanka sii joogno oo tahriib iyo waxaas iska dhaafno aa noo fiican.
Halkan joogaa suuqan maalinkii madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf la dooranayo, bartaan baan joogay suuqan.
Ilaa muddadaas waa joogtay?
Ilaa iyo intaa waa joogay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, dowladdana ka codsanaa inay budget kale noo furto, dhallinyaraan nahayo, in waxyaalo kale, budget kale oo kan ka wanaagsan waa ka rajaynaynaa dowladdeenna.
Caqabad noocee aad kula kulantay muddadii aad suuqa ku jirtay, maadaama waqti badan aad?
Wallahi lagama sheekey karo, lagama sheekey karo. Annagoo dabaqyo ku aragno oo ku ordnana waa soo marno, hoobiyaasha meelaha noogu dhacdhacaan. Marka taasu mid laga sheekey kara ma aha, waa mid Ilaahay na soo mootiyey, alxamdulilaah, waana ka kabanataa hadda, waa ka noolnahayo, taariikhaan ka sheekeynayna waa kaa.
Dhallinyarada Soomaaliyeed inta badan waxay ka cabanayaan waddanka aanan shaqo oogin.
Marka fariintaa u diraysid maxay tahay?
Wallaahi dhallinyarada waxaan uga baaqayaa nolosha Ilaah baa qoro. Cunihii wixii la marin lahaana Rabbigaa kafaalo qaado. Dal shisheeye intii lagugu gumaysan lahaa, waalidiintaadana aa ceertay lahayd, waddankaada ku noolaa baan dhihi lahaa, aan ku baaqi lahaa.
Marna waa ka weynaa fursado kale oo hadda maanta oo dowladaha loo soo bandhigaa, farsamadan way hormartay oo la dhahay ma jirto.
Balse bariiska la iska raadiyaa.
Bariiskeenaan ka raadsanaa, ilmeheenaan ku biilanaa. Dadkan waxay sheegaan wax nagama qoseeyaan, waxbaa la soo xaday gadaan iyo mataatacay wadaan naga naguma socdo. May dad masaakiin war waxaad been waaye. Ninka hadda moobilkiisa waa u baahan yahay, hadduu ii keenay waa ka gatay. Wax soo xadda ma leedahay? Waa ninka milkiilaha moobeelka lahaa wey, asaa u samaynaya. Wuxuu yidhi farsamo marabiye iga gada, mid cusubaan gadanaya, waa ka gatay.
Warkaas waa naga aaminsan yihiin, laakiinse annaga waxba uma qabana waxaas. Waa kaa shaqadiina iska sii wadan, howl maalmeedkeena ka wadana.
Taleefanada ay iibisiin taleefanada ahayn wax la soo xaday waa.
Mar way dhacdaa waxay soo xada waa keen, laakiin anaga ma qaadano waxyaabaha la soo xada, ma qaadano oo waxyaabaha sukuurida ku xiran kaloo jiro ma qaadano waxaas oo kale. Annaga waxaan ku faannaa taleefanka la soo xada sukuurida ku xiran, qofkii oo keena ma qaadan kara. Waa kaa asaa furan karin kaas. Waa kaa. Wallaahi no, waxaan rajaynaynaa fursad tan ka fiican oo Ilaahayna siiyo. Waa kaa, waa kaa.
Taleefankaana maanta gatay, macnaha dadku soo shaqo ka mid yahay. Haa, wax nadiif Cabdilshidey in laga helo aa dadku ogeysiinaya.
Adii waxaan sidii farsamadii oo kale, moobeelada ganacsigooda oo kale, alxamdulilah, dhowr sanaan ku jiraa. Adii waxaan soo galay 2009-kii ilaa 2010-kii, ilaa 12-kii ah waan joogaa, alxamdulilah, waa ka noolahay. Awal waa badeecooyin kalaa gadi jiray, laakiin xataa alxamdulilah si Cabdilishday aan weli meel kale maanta way ku fiican tahay isma dhihi kari. Maanta inay Cabdilishday ii ladan tahay ayaa ujeedaa.
Waxaa tilaysanaa untuli jiifteena iyo cuntadeena waxa ay tujutaa suuqeena Cabshteeyaa weyn.
Way dhalinyaro badanna waxay sheegeen taleefanada oo Cabdilshidey lagu iibinayo waa la soo xadaa lahaa. Maxaa ku jira arrintaas?
Wax la soo qaato mise wax la soo xalo ma jiro aan ananta iibsano. Waxaa u iibsanaa wax xalaal oo qoftiisa u talanayo tayeelo ama asal waxa tan oo ula joto.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.